Wargeys ka soo baxa waddanka Kenya oo lagu magacaabo The Star ayaa waxa uu daabacay in dagaalamayaasha shisheeye ee ka barbar dagaalama Al-Shabaab ay la kulmaan niyad jab weyn, taasi oo ay ugu wacan tahay sida ay Al-Shabaab ula dhaqmaan. Waxa uu ka soo xigtay warkan ilowareedyo milatari. Dagaalamayaal ka soo goostay Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ajaanibta la jooga Al-Shabaab lagu soo oogo dacwado been abuur ah, mararka qaarna la geeyo furimaha hore ee dagaalka si loo tijaabiyo daacadnimadooda. Waxa ay u isticmaalaan Kenyaanka iyo ajaanibta kale ismiidaaminta iyo ciidanka lugta, ama waxa ay ku dilaan shirqool markii ay uga shakiyaan in ay sirdoon cadow u yihiin, ayuu nin ka soo goostay Al-Shabaab waxa uu u sheegay ciidanka Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in dhallinyarada ka soo laabatay Al-Shabaab ee warkan laga helay ay badankood ka tageen magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab. Dilkii loo geystay hogaamiyayaal saamayn leh oo ka soo jeeda Kenya ayaa walaac ku abuuray xubnaha Al-Shabaab ee jooga Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Waxaa jira walwal qabsaday Kenyaan ka tirsan Al-Shabaab wixii ka dambeeyey dilkii Axmed Iimaan, sida uu sheegay nin ka soo goostay Al-Shabaab. Axmed Iimaan bishii Maaj ee sanadkan ayaa lagu dilay Bu'aale kadib duqayn uu Maraykanku fuliyey. Axmed waxa uu ka mid ahaa hoggaanka Al-Shabaab ee ka soo jeeda Kenya, waxa uuna talooyin xirfadaysan ku lahaa weerarro ay Al-Shabaab ka fuliyeen Kenya oo galaaftay nolosha dad badan. Geeridiisu waxa ay yaraysay mooraalka dagaalamayaasha Kenyaanka ah ee la jooga Al-Shabaab, waxayna yaraysay kuwii ku biirayey, ayuu The Star ka soo xigtay ninka ka soo laabtay Al-Shabaab ee aan magaciisa maqaalka lagu sheegin. Dhowr kol oo hore ayaa Al-Shabaab waxa ay dileen dagaalamayaal ajaaniba oo muddo ka tirsanaa, qaarkoodna ay madax ahaayeen, kuwaas oo ay uga shakiyeen in ay basaas u yihiin dowladaha ajnabiga ah ee ay dagaalka kula jiraan iyo dowladda Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna, Al-Shabaab weli waxaa u dagaalama ajaanib ay ka go'an tahay qadiyadda howlgalka.